Magaalooyinka lamida Qardho iyo Garowe iyo Boosaaso wax qabad baa ka muuqdo, tanna wax qabad kama muuqdo.
Horta wadadan Xarfo isku xidhay ilaa Gaalkacyo waa waxay tagtaa ilaa Jubbooyinka tagtaa oo dahal boolaa weeye. Marka madaxweyne waxaa leeyahay, madaxweyne, difaaca kasoo bax baan leenahay, gobolka dhis baan leenahay, gobolka gobolkaagii weeye, wax lagaa baryaya maaha.
Taa horta waxaa laga muuqata gobolka Mudug eex laga galay, gobolka Mudug eex baa laga galay.
Waxaa uga dhigi karaa dee waana la hakradaan dhigi karaa dhanka Puntland xagga maamulka. Waxa weeye hadda canshuur baana halkaana bixisaa, canshuurtuna toos waxay ku dhacdaa Garowe, akoonka Puntland. Marka waxaa la rabaa dee in wixii dakhliga halkaana ka soo baxa ee dib loogu soo celiyo Gaalkacyo oo wax loogu qabto.
Liannahu annagu waxaan ka mid nahay gobollada kale baan ka mid nahay. Qardho iyo Boosaaso say u dhisan yihiin waad aragteen. Haa, sidii loogu fasaxay in annagana na loogu fasaxo baan qabaa.
Waa tanaa sidaan doonayo. Tolkayow iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Mudug, intaan kadib anigu waxaan idiin noqon doonaa hoga tusaaleeye. Waad baraarugteen, waad kacdeen, xaqiiqada dhabta ahna waad ogaateen. Inta aan doonayana intaasay ahayd. Xataa haddii cabashooyinkiina wax laga qaban waayo, meel ayay noogu qornaan doonaan. Dhib kasta iyo sistem xumo kasta iyo siyaasad xumo kasta oo Siciid Deni xukunka uu joogo gobolka Mudug ku gacan bidixeeyo, taariikh ayay noo qornaanaysaa, wax noo qoran ayay noqon doontaa. Waxa aan doonayana waa in bulshadaydu aysan hurdine ay ogaadaan meel xal marayo. Soo dhowaada, qodobo muhiima barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Xasan Sheikh iyo Siciid Deni oo si hoose uga heshiiyey laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgelinayo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Ummadda waa la jiheeyey oo layiri Puntland baa lagu soo duulay ayaa lagu jiheeyey, laakiinse Xasan iyo Siciid waa saaxiibo, mana aha laba qof, waa hal qof. Mashaariicda iyo khumkhumkana waa ay kala goosanayaan. Labada mashruucna linkiyadoodana waa idinla wadaagayaa, caddaymahoodana waa idiin soo bandhigayaa. Gumbo weyn baan qarxinaya caawa. Tan waa ka tagtay xilligii wax la huursan jiray. Bakti dambe iyo qurun dambe ma huursanayna haddaanan nahay reer Puntland. Xasan iyo Siciid waa saaxiibo. Qodobkaasoo dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa qodob kale inaan ka hadlo. Dhallinyaradayadii abaabushay kacdoonka Mudug, kuna guulaysatay, kana qaylisiisay xildhibaanada Mudug ku matala Puntland iyo wasiiradaba, cabaad iyo oohintana kaga keentay xukuumadda Siciidani, ayaa waxaa dushana looga tuuray eed qaawan oo ah Xasan Shiikh baa lacag soo siiyey dhallinyaradan. Waan ka jawaabaynaa, ayadana waan ka jawaabaynaa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa maxaa ka dambeeya, ilaan adduunka kacdoon bilaa sabab ah ma jire. Maxaa ka dambeeya kacdoonka Mudug ay abaabuleen dhalinyaradu? Kooxo isbiirsaday ayaa ka dambeeya. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan laygareeya, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Horta bulshadaada waxaa la rabaa inay indhow noqotid oo mataqaanaa dadkaaga ah uga tusaalaysid, aadan cidna ku xadgudbin, cidna jaayifayn, cidna caayin. Annagu malihin Siciidani waa mataqaanaa waa tun wen yahay, xoogaa waa buran yahay, waa sansibaaraya, waxaas ma naqaanay. Annagoo garnaqsanayna oo garnaqsan karna oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba gartayada u dhiiban karna, adeer, isma seejinayna gartayada. Cay iyo afxumo iyo waxaan jirinna ummadda kulama kacayno. Horta nimada meeshan Mudug waa la dayacay. Dowlad kastoo Puntland soo martayna waxay ka gurataa dhalinyarada, dab bay gelisaa, wax horumarana ma tarto. Dadka reer Mudug waa dadka Soomaali marka laga hadlayo feerasti u ah. Xataa nimankan Habar Gidiri nala degan oo Mudug degan ku soo dar, waa dad hormuud u ah Soomaalida oo wax arka weeye. Sidoo kalena isku tashiga Soomaalida horumar u ah, hormuud u ah. Saacaddan iyagoon dowlad iyo cid kale u baahan bay shilinkooda fulayaan, bay wax dhisanayaan. Balse waa dad aad u xeeriya marka laga hadlayo Puntland nidaamka sistamka, dulqaata, dulqaad badan markay kacaan, laakiinse aan la xakamayn karin. Waana xaqiiqada wey. Naya gobolkan muddooyinkii ugu dambeeyey waa la dayacay.
Indhaha laga jeestay gobolkan, si xun baa loola dhaqmay gobolkan. Puntland way xiqdisay gobolkan. Puntland ma aysan mudan mudankiisii, ma aysan marsin Mudug. Mudug mudankii ay lahayd ma aysan marsin. Weliba xukuumadii kala duwanaa ee Puntland soo maray, haba ugu darnaatay tan Siciidani. Dadkiisi waa kaceen, waana baraarugeen. Aniguna mataqaanaa bandar baan jiifaayo, dadkayga inay baraarugsanaadaan oo ay hadlaan oo ay miidiyaha imaadaan oo ay joojiyaan raxalaynta. Adeer, guulwada adduunka isagaa ugu ayaan daran. Adduunka ninka xisaabtama ee ninka ragga ah ee mataqaanaa wax diida baa dadku rabaa. Qof yes maana cidina ma rabto, waa lagaa tegaya, waa xaqiiqada wey. Siciid Dalan inta Gaalkacyo kugu yimid wuxuu kugu yidhi: "Walaal, iga jooji, iga jooji mashxaradda iyo alalaaska." Waana xaqiiqo inaad markii xaq dastuuri ah oo Puntland bay ku taagantihiin dadkaygiiyo guulaysta halkaasna ka wada. Aan ku bilaaba marka qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxaa weeye, intaasi afeef bayga ahayde, mashaariicda la fasaxay Siciid Deni iyo Xasan Sheikh ay hoos ka fasaxeen iyo ujeedada labadan mashruuc waa kuwaana. Mashruuca koowaad waa Boosaaso, waa ujeedaan, waa kaasa, waa kana dukumentiga, waa diyaarsan yahay. Mashruucan waa dib u habeynta cusbitaalka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Waxaa fulinaya mashruucan Bangiga Adduunka, waxa uuna soo maray Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya. Waa ujeedaan, waxaa fulinaysa shirkad uu leeyahay qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo loo yaqaano Afro ay leedahay. Shirkadaas waxaa iskale qoyska madaxweynaha maamulaya ee gaar ahaan qaraabadiisa hoose baa maamulaysa, xigtadiisa. Mashruucan 2025-ta sanadkan aan ku jirno, weliba bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa la qaatay, waana la kala goostay, iyadoo hadda hawshiisa la wado. Muxuu ka yimid mashruucaas? Halkee ka yimid? Federaalka Soomaaliya. Yaa qaatay? Qoyska madaxweynaha. Laguma tartamin, qandaraaslayaasha reer Puntland kuma tartamin, mataqaanaa looma soo bandhigin. Intaasoo shirkadooda qandaraaslayaala jira. Maya, qandaraaslayaasha kuma tartamine, tartama ma gelinba qoysku madaxweynuhu. Ayro gabana gacanta loo gelay. Waa dembi wey, waa khiyaano qaran wey, waa ku takrifal awood dowladeed wey. Waa qodob mashruucaas oo ujeedaan. Kan waxaa laga fulinayaa magaalada Garowe, waa isla sanadkan, waa bilooyinkan. Waa shirkad korontada qoraxda ka dhalisa. Waxaa bixinaya mashruucan Wasaaradda Tamarta Federaalka Soomaaliya soo maray, Bangiga Adduunka ayaa bixinaya, waxaana maamulaysa shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Iyadana looma tartamin, tartanna ma jiro, wax tartan oo daa furan oo qandaraaskaan ah ma jiro. Automatically mataqaanaa waa saasaa loo fiirshay. Haddaan annagana lasoo marinayn, mataqaanaa shirkadaha madaxweynaha la marinaya, qoyska madaxweynaha, lagama hirgelin karo Puntland. Hadda way ka duwaneed madaxdii Cabdiweli Cali Gaasi, Farooley, way ka duwaneed. Qandaraas kasta halkaasa la dhigaya, ummadda reer Puntland baa og, waa lagu tartamayaa, ninkii ku guuleystaa qaadanaya. Ma jirto halkan. Ummaddan waxaa loo jeliyaa filim dagaal ah. Xasan baa lacag soo siiyey, Xasan baa soo booday, Puntland baa la burburinayaa, Puntland baa duulaan lagu yahay. Xasan iyo Siciidanna waa saaxiibadan isma ka heshiinaya, contractiga wadagelaya, saaxiibada ah oo wada hadlaya saacad kasta taleefanka isugu jira. Labadaas mashruuc ayaa haysaa, linkiyadoodana qaybta hoose ka fiiri. Waa kuwa labadii link, kan Garowe iyo kan Boosaaso, markhaati baad iga tahay. Qodobkaas waa cadi, waan ku dhigdhigay. Waxaa soo haray hadalka ummadda reer Puntland loo dhiibay. Labadii nin waa saaxiibo, heshiisay wada gelayaan ah. Puntland baa lagu soo duulay iyo dhalinyarada kacdoonka Mudug, Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey. Halkaanaan ka jawaabaynaa, waa caddaynana. Ummadda reer Puntlandow, dhalinyarada kacdoonka Mudug ma ahan dad lacaga ka qaata hogaamiye fashilmay oo Villa Soomaaliya jooga. Dhalinyarada reer Mudug ma ahan dad lacago iyo sandareerto ka qaata hogaamiye fashilmay oo Garowe dhex jooga. Dhalinyarada kacdoonka Mudug waa dad caqliyan xor ah, fikriyan xor ah, aanan qaadan sandareerto yar oo beri dhammaanaysa, balse u fakeraya aayaha gobolkan iyo ka talintiisa, garanayana waxa ay doodayaan, waxa ay doonayaan, waxa ay diidan yihiinna yaqaana.
Waa dhalinyaro khubro ah oo aqoon-yahan ah oo cilmi leh, sida oo kalena kacdoomay, kacdoonkooduna uu markaasi ku salaysan yahay aragti miyirqab ah oo aan qiiro ahayn balse qadiyad ah. Mudug waa la dayacay ee Mudug ha la daryeelo. Xasanna ma soo dirin, Xamsana ma soo dirin, Siciid Danina ma soo dirin, mana ay ka qaadan doonaan baad kasta iyo dhaqaale kasta. Hadduu usoo bandhigo Siciid Deni oo uu dhaho wailmaadareyaal waydan laaluushaya, iga aamusa, ma aamusayaan ilaa Mudug ay mudanteedii heli doonto. Waxaan ku bogaadinayaa gobolada kale ee Puntlandna inay Mudug mar kasta iyadoo hormuud colaad iyo nabad iyo mataqaanaa taariikhda Soomaaliyaba kacdoon kastaba hormuud u ahayde inay ku daydaan Nugaal, Bari siyo Sanaagba, Raas Casayr iyo Karkaarba inay ku daydaan ayaan rajeynayaa. Horta waa dhalinyarada noocaasa, aragtidooduna waa aragti ku salaysan mabda ah, ma ahan qiiro maalmo socon doonta ee waa qadiyad jiri doonta sanado sanado ilaa Mudug ay mudankeeda heli doonta. Taas ka hadal male. Ma dhalinyarada gobolka Mudug ayuu Xasan Sheekh Maxamuud lacag siiyey, mise Siciid, mise Xasan Sheekh ayaa mashaariic siiyey Siciid Deni? Runtii waad ujeedaan de laba mashruuc waxaa siiyey Xasan baa wuxuu siiyey Siciid Deni. Ummadda reer Puntlandna wuu ka qariyey. Muxuu uga qarinaya ummadda reer Puntland? Waa inaad ku kacdaan, waa inaad dhahdaan: madaxweyne, meelna waxaad nooga sheegaysaa inaan Xasan la dagaalamayno, meel waxaad nooga sheegaysaan Puntland baa la burburinaya, meel waxaad u sheegaysaa Puntland in duulaan lagu yahay. Haddana Xasan adigiiba heshiis la ah oo qoyskaaga iyo qaraabadaadii ayaa wax walba dhuunta u dhiganaysa eh, maxaad madaxweynaha ummadda u lugoynaysaa? Buu ka cararaya. Looma sheegin ummadda reer Puntland, afkaasaa laga xiray, lalama hadlin, loomana sheegin. Sawtii Faroole soo baahin jiray mashaariicda, sawtii Gorowa lagu tartami jiray, sawtii Cabdiweli Cali Gaasaa samayn jiray. Maxaa mashaariicda loo qarinaya? Maxaa mashaariicda federaalka aanu ka helno? Jisaarnimadu maxay tahay? Jisaarnimadu maxay tahay? Mashaariicdan gaalada keenta, bangiyada adduunka ka soo baxan, waa kiniisadaha gaalada lacagta laga soo rusho. Maxaa ummadda Soomaaliyeed looga qarinaya? Ma ahan Deni wax kooban, xataa Ciro iyo Muuse Biixi waa noocaas. Kulli mashaariicda Berberiya Hargeysa ka hirgelaya waa mashaariic magaca Soomaaliyeed lagu helo wey, qoysaskood iyo carruurayna gacanta ugu jiraan. Siciid Deni markii waa xaqiiqo wey. Ummadda reer Puntland markuu u yimaado wuxuu dhahayaa: dowladda federaalku mashaariicdii bay naga jaratay, mashaariicdii bay naga goysay, cadow way nagu tahay, Puntland bay duulaan ku tahay. Caawa hadalkaas mar dambe laydinkuma soo gaban doono. Geed dambe geedkay galaanba waan ka saaraya. Adeertan soo dhamaatay, asxaab layskuma sameeyo. Geedkay galaanba waan ka saaraya, waa caddayn, waa taasa. Mashaariicdii federaalka waanu qaadanaa, waxayna ku dhacdaa gacanta qoyska madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni bay ku dhacdaa. Looma tartamo qandaraasyaasha Puntlandna, uma daafurna, uma daafurna. Waxaan qodobkaas ka dhiganaya oo ku cadaynaya qandaraaslahan waa nin reer Mudug ah. Deni maalintii toddobaad ayuu u xiran yahay, wuxuuna caddaynaya waxa Puntland ka jira. Ila arka.
War waxaas madaxtinimona maaha, dowladnimona maaha. Waxa mashaariicda dulmigaada ka dhex jira. Shalay baan codkaaga dhegaysanahayay oo waxaad lahayd waa ognahay oo nin walbaa wuxuu u samaystay. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, reerkiisii, kii hay'ad loo dhiibay iyo kii wasaarad loo dhiibayba inuu kamberiye samaysto oo, maxaan ku rahdaa, uu isagu si gaara meeshii loo dhiibay ugu shaqaysto. Dowladdu waa og tahay. Siciid, dadka arrimaha sameeya qoyskaagaa ugu horreeya dadkaaga. Gobolkan Beri aad hadda joogto 12 mashruuc baa laga fuliyey. 12 mashruuc caa'iladaada iyo wiilashaadaa fuliyey. Ayada laftirkeedaan rabnaa inaan kaala hadalno oo wiilashaada iyo caa'iladaada haddaad madaxtinimada haysataan aad ka dhex saarto mashaariicda. Lacag baa la haystaa, qalab la soo iibsadaa, meel walba cag la saaraya, meel madaxweynaha looga baqaya, waa wiilkii madaxweynaha meel walba. Waxa weeye, hal tusaale yar markaan kaaga soo qaado, waddadaa jidka 30-ka oo halkaa marta, hay'ad UN baa bixisay oo News Foundation la yidhaahdo. Waa mashruucii saddexaad oo aan lala tartamin oo wiilkaaga uu qaato.
Xaqiiqada waa taas. Waxaan evidence lahayn oo caddayn lahayn haddaan kuu keena, tuug tuug dhalay baan. Ilma adeeryaal reer Puntland, xaqiiqada waa noocaas wey. Cidna ma caayino, cidna uma gafino. Puntland mashaariicdeeda federaalka way heshaa hadday kusoo dhacayso akoonka madaxweynaha ay ku dhacayso. Ma ahan wasaaradaha, ma ahan kaabayaasha dhaqaalaha Puntland wax walba looga qabanayo. Waa lacagtu waa inay ku dhacdo ay maamulayaan Siciidani iyo wiilkiisu, qaraabadiisa iyo xigtadiisu iyo xaasaskiisa iyo caruurihiisu, ilma adeertiisa, ilma adeeradiisa. Ma ahan Cismaan Maxamuud, ma ahan Bah Dhulbahante, waa Siciidani xigtadiisa, cashiiradiisa ugu dhow dhow. Ma rabo magacyadooda inaan sheego, way isgaranayaan. Haddaan hadda soo gudbiyo inta boos oo Puntland hadda ay gacanta ku hayaan, waa ashahaadanaysa, afkaa qabsanaysaa. Mase sheegayo, waxbaan la kala haraya, ma rabo. Weli waxbaa huursan, wax badan baa huursan meeshan, waa la isku ciyaaraya. Ma ahan inaan la kala harayo inaan iyaga jeclahay ama asxaan u samaynayo eh.
Waxaan mataqaanaa ilaalinayaa xeerka saxaafadda baan ilaalinayaa. Xeerarka saxaafadday ka mid tahay wixii banaanka yaalla inaan sheegta, laakiin xaqiiqada haddaan investigation sameeyo, war waa shahaadanaysaa. Marka waxaa xaqiiqo ah in dhalinyarada Puntland ee gobolka Mudug aysan lacag qaadanay. Cidda mashaariicdii reer Puntland ka qarinaysa oo isla yeesan shacabka ku ogaan oo ummadda u beenguuraysa si ay hantidaasi u dhacdo waa madaxweynaha Xasanna. Waxa uu lacag siiyaa oo mashaariic siiyaa Siciid Deni. Filinkan laydiin jilayo mataqaana dastuur baa laisku khilaafsan yahay, baan weeye. Waxbaa la kala goosanaya. Wixii la kala goosanayay baa la isku fahmi waayay. Ugu dambayn, kacdoonka gobolka Mudug maxaa udub dhexaad ah? Yaa salo ah? Yaa kiciyey? Ilaan kacdoon iska dhasha ma ahane. Waa marka koowaad, dhalinyarada ayaa hormuud u ah kacdoonka. Ma jiraan siyaasiyiin gadaal ka taagan oo dhalinyarada riixaysa, balse waxaa jira kacdoon bulsho. Qaybta ugu weyn waxaa ka qaadanaya qandaraaslayaasha gobolka Mudug baa ka qayb. Anigu xaqiiqadan sheegaya, qandaraaslayaasha Mudug xaqiiqada iyo kuwa reer Puntland waa cabursan yihiin, laakiin dadka kacay waa qandaraaslayaasha shirkadaha Mudug ee mashaariicda heli jirtay. 104 xurumood oo ku yaala caafimaadka gobolka Mudug oo xurumood ah ayaa xirmay markii mashaariic loo waayay. Sidoo oo kalena shaqaalihii wasaaradaha iyo NGO-yada ka shaqayn jiray waa shaqa la'aan, shaqadii ayay ka carareen, waayo waxba looma hayo. Shirkadihii NGO-yada iyo mashaariicda ka fulin jiray Mudugna ma imaan, mana ku kalsoona, sababo la xiriira inaysan mataqaanaa wax kasta ay ku dhacayaan akoon gaara madaxweyne Siciid Deni uu samaystay. Horta ilma adeerayaal fahma, adduunka madaxdii Puntland soo martay waxay samayn jireen xukunkay rabeen, laakiinse xoole ma rabin. Ninkan xukunkiina waa rabaa, xoolihiina waa rabaa. Xukunkii waa rabaayo, ummaddii waa caburinaya. Waa lagugu qaadan karaa ninku han buu leeyahay, laakiinse xoolaha in ummaddu u sinaato ma rabo. Malihii dad gaara sii, laakiinse hala tartamo ma ogola. Adduunka cadaaladdu waa inay wuxuu tartantaa furan yihiin, wixii la helo. Anigu kuma lihi wiilkaagu hadda hadduu soo baxo uma diidan, waa muwaadin xaq u leh, laakiinse tartanka fur ma ogola. Marka ma lama heshiin karo. Ummaddana waxa ku diray oo ku kiciyey xilligan waa daahfurnaan la'aanta. Mudugna waxyaabaha hormuudku ah dhalinyarada ku kacaantay waxaa weeye inaysan wax shaqaa gobolkii ka socon, in mataqaana mashaariicdii dad gaar ah ay maamulayaan, in xukuumadda Puntland ay si gaara mashaariicdii u haysto, gaar ahaan qoyska madaxweynuhu. Oo haddaa xataa mataqaana wax cadaalad la sameyn lahaa waa la noolaan lahaa intaasaba leh. Horta dadka udub dhexaadka u ah waa qandaraaslayaasha, waxaa udub dhexaad u ah dhalinyarada oo iskaashatay buy. Laakiinse bilowga ama hormuudku waa kacdoonka dhalinyarada oo yidhi: maxaad noo haysaan qandaraaslayaal? Maxaad noo haysaan maayir? Maxaad noo haysaan mataqaanaa mas-uuliye? Markaan maayirkii degmada Gaalkacyo markii lala hadlay wuxuu yidhi: bangi to bangi weeye, canshuuraha magaalada laga qaaday laguma celiyaba, si toos iyo akoon madaxweynuhu leeyahay bay ku dhacdaaba. Waa sababta aan uga jawaabayno su-aasha ah: muu maayar ku dhisto? Ma Dani baan dhiiqaydan ka qaadaya? Dani nagama qaadaya, waa runa, lacagtayda ha noo daayo, annagaa dhisanayna. 500,000 ilaa 1 milyan oo dollar gobolkan ka soo baxda, waxayna si toos ugu dhacdaa bangiga madaxtooyada Siciid Cabdullaahi Deni, wasaaradda maaliyadda. Mana lagu ogolay inaad gobolkaaga ku celisid. Hadhowna waxaa la may dhistaan, maxaa anagu annagaa dhisanayna, isku tashi annagana looma sheego. Saacadda nuclear baanu samaysanana justino, annagu cidna asxaan uma samayno ee ha naloo daayo lacagtayda, ha naloo ammaangeliyo, ama hala daafura tartamada Puntland oo gobolka mashaariic hala keeno aysan ahayn soo maaha, hana laga daayo bahasha. Waxaan kusii adkeynayaa taas. Sababta qandaraaslayaasha kicisa maxay tahay? Qandaraaslayaashu waxay ka kaceen wax kale ma aha, mashaariicdii waxay ka socotaa Garowe iyo Boosaaso. Garowe iyo Boosaaso waxaa ka dhac tartamo aan daafurnay, waxayna si qaasa gacanta ugu haya shirkadahaas mashaariicda maamulaysa federaalka iyo Puntlandba ama caalamka laga helaba, shirkada madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni qoyskiisa uu leeyahay. Taasi marka waxay keentay in Mudug ay dhahdo hadda wixii aan noo daafuro. Niman maxalliya jooga, qandaraaslayaal maxalliya jooga, markay dheheen: madaxweyne, aanu wax kula cunno oo wixii noo daafuro, oo xataa haddaadan noo daafurayn wax noo cun, adaa madaxweynaha yag yahay, bal wax noo dhiib oo isgaro ha saanu mataqaanay kugu lisnay noogu hambee buu isgaran waaye. Taasaa marka waxay keentay inay Mudug weydo mashaariicdeedii, ilaa uu leeyahay waa inay anigay ku dhacdo lacagtaas, waa inay wiilkayga ku dhacdo. Haddii mashruuca Xarfo iyo Gaalkacyo 24-ka milyan aysan shirkadda ku dhicin, mataqaanay madaxweynaha qoyskiisa aysan ku dhicin, sida Boosaaso iyo Garowe, waxba ma hirgelayaan. Markaasaa microphone la qaadanaya: Puntland baa duulaan lagu yahay, Xasan baa lacag laga soo qaatay. Xaqiiqada dhabta ah waxa meesha ka jira waa intaas weye. Anigu waxba ma qarin aqaano, anigu shacabkayga waxba kama qarin aqaano. Meeshan waxaasaa ka jira Garowe iyo Boosaaso, xilalka iyo mashaariicda cidda fulinaysa fiirsha. Dadkii ganacsatada ahaa oo tartamay oo weliba ku guulaystay oo aan ahayn qoyska madaxweynaha oo reer Puntland ahaana, markii mashaariicdii 3 bilood ka dhameeyaan baa xabsiya lagu guray Boosaaso.
Lacagahoodiina waa la dhacay. 300,000 bay ku hirgeliyeen laamiyo, lacagahoodiina waa la dhacay, waana la haystaa, waxaana loo haystaa. Maxaad mataqaanaa u oran kartaan lacagtaydana siiye? In maadeerayaalo cadaalad darradaas isbiirsatay baa meesha ka jirta. Xaqiiqadana hadda waad ila fahantay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, Soomaaliyey waa kaasa, Siciidani waa ninkaas, Xasan Sheikhana waa ninkaas, Axmed Madowna waa aragteen. Meeshan yaa laydiin beenguurin, dastuur baa la isku hayaa, halkaana hebel loo booday. Walaalayaal, wax ka jira ma jiraan. Meeshan waa loo soo shaqo tagaa, meeshan waa loo soo shaqataa. Adiga caqligaaga ma kula tahay 34 sanay Soomaaliya dhisan tahay, haddii mashaariicda caalamka laga helo la maarayn lahaa oo si cadaalada loo beeqaamin lahaa oo ummadda wax loogu qaban lahaa, ma kula tahay inay Soomaaliya saan ahaan lahayd? Intee laami baa isdaba mari lahaa? Intee bridge baa isdaba mari lahaa? Mashruuca markii bangiga laga helo caalamiga ah ee adduunka, intaasoo luuq baa loo galaa. Waxaa laga yaabaa inay shacabka gaarto lacag 30 milyan oo la helay, inay shacabka kasoo gaarto 10,000 oo dollar, oo inta meel loo naashnaasho isbuuc kadibna burburo. 10,000 oo dollar inay ka helaan baa laga yaabaa. Halkaasayna marina. Musuq maasuq baa xargaha goostay dalkanna, wuxuu u hagaagi la'yahay waa noocaas wey, waa dulmigaas iyo foolxumadaas ka taagan wey. Yaan Xasan marka urisa laguu marin. Xasanna waa xun yahay, Siciid Danina waa xun yahay. Yaan la odhan Xasan baa xun, Siciid Deni baa wanaagsan, waayo waa isku dhaqan, waa isku dabeecad, waa isku nin. Ninkii laba nin u qabo waa hal nin, Siciid Deni iyo Xasan. Waxaa xigi doona muuqaal aan isbarbardhig ku samaynayo qoyska Siciid Deni, siday isugu koobeen hantidii Puntland, xilalka ay hayaan, magacyadooda, liiskooda, cadeymaha ay tusay taabsi ah, sawiradooda iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas maxaad oran doontaa? Dalkan hala badbaadiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof xilkas ah oo ummaddan xoolaheeda aan tabcan. Madaxdii hore ee Soomaalida ama milatariga ahayd ummadda xoolahooda ma dhici jirin. Madaxweynayaashii dalka soo maray, hadda ugu dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ninkaas Shariif Sheekh Axmedna waa la mid. Ha guri baa laga waayay meel ay ka dhisteen guri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdullaahi Yuusuf guri dadkiisaa u dhisay 1000 shilin. Intaa ninkii halkan ku jira ma qaadan lacag. Sidaad Bara la mid buu ahaa. Ha markii dambena Abudabi baa lagu Yemen baa mataqaanaa casuuntay, kadibna wuxuu ka sii aaday Abudabi. Wallaahi uusan ku shilin cariish uga tegin Soomaaliya. Maxay noqdeen madaxdii ka dambeysay marka? Calooshoodu shaqaystayaal. Ummadda waa la isku dilayaa, dhadhamaa la isugu dilayaa, waa la isdilayaa, dhalinyaradii Soomaaliya waa la isku laayay. Halkaana waxaa laga jelayaa film, waxaa lagugu sheekeynaya reer hebel dabaqyaa waxay uga socdaan Imaaraadka iyo Dubay. Yaan been lagu sheegeen, waa dhammaatay waxaas. Isla xisaabtan. Marka waxaan ku leeyahay adigoo walaalkay muwaadinka Soomaaliyeed, walaalow, haddaadan nimankan dalka boobaya aadan qayb ka ahayn, waxaad u niikisid iyo waxaad dad godob uga gashid waa ku qadban tahay. Wallaahi isruntaan kuu sheegaya. Ama nimanka wax la boob oo wax la cun, oo nin wax la cunayo waa raganimaad leedahay, kuguma haysto. Haddaa wax cuntid kuguma haysto. Ama in adeerow iska aamus, cidna ha taageerin. Waddankeenna waa la burburiyey, waa loogu talagalay inaan sidaas ahanana, waa laga shaqeeyey. Waa xaqiiqada wey. Miyirka qofka qaba sidaas u hadlaya, ama tooska ku ifiyo caddee sida annagoo kale oo ha yeelin in lagu laalusho. Anigu ma raba inay laalushaan. Hadday dhahaan xataa wax nala cun, ma qaadanayo, waayo.